أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saa-ilkan waxay leedahay: waxaan qabaa sokor oo kaniini oo xoog lahan qaataa, marka soonka ayaa ma celin karo, ma xajin karo. Marka maalmaha soonka iga tagay hadday igu soo gaaro soonka kale, maxaan sameeya, leedahay. Dabcan sida ikhwaani, marka ugu horeysa waxaad ogaataan cudurka oo sokorta ah qofka laba xaala weye: sokor laga soomi karo iyo sokoraa laga soomi karin. Sokorta laga soomi karo oo ah levelkeeda tan yar, oo laakiin sababta aan loo soomi karin ee sokorta aan ahayn ay tahay waqtigoo dheer, maadaama hadda waqti badan soonka uu yahay oo qofka gaajo intaas uu adkeysan karin. Laakiin sokorta uu ka soomi karo qofkaas sokorta qaba, markii la galo winterka la galo oo qaboobaha bilowdo oo February iyo January iyo December iyo la galo oo waqtigii iska quraac iyo qada uu iska yahay uu soo qalayn karo, qofkaas waxaa leeyahay waqtigaasaa soomeysaa, wax fidyi lagaa rabo malaha. Laakiin qofka sokortiisa xataa waqtigaas oo waqtiga gaaban yahay aan soomi karin oo soonka dhibayo oo xaji karin soonka, qofkaas oo kale fidye inay bixisaa laga doonayaa. Fidye inay bixiso 30 maalmood, 30 maskiin. Hadday maalmo qaar ay soonto, maalmihii soontay ka jaraysaa. 4 cish hadday soonto, 26kii dambe ayay maskiin wax siinaysaa. Maskiin kastana waxaa la siinayaa wuxuu hal mar ku dhargo. Maqaayo hadduu galo nin maskiin ah, uu fariisto, uu yiraaho u qadeeyo, imisaa laga rabaa Soomaaliya hadda? Qolo waxay leeyihiin $3, qaarna waxay leeyihiin $5. Marka haddii $5 dhaho, $150. Haddii $3 dhahna, waa $100. Marka waxaa intaas marka hal maraa dhiibi kartaa, bixin kartaa. Marka gabadhan su-aashii keentay waxay tahay: soonkeeda sababta ugu soo gaaray maxay tahay? Haddii ay tahay soonkii kale kusoo gaaray maalmihii ay qalley weyso ay cudurkii daraadiis ay tahay oo rajana ay ka lahayn inay soo qallayso, haddana soonkan xataa markii laga baxo ay soo qallayn karin, markaas fidiya bixinaysaa maalmihii ku haray. Laakiin haddii saddex maalmihii ku haray weli ay rajo ka leedahay inay soo qallayso, wax fidya lagama rabo. Hadday daahiso keliya iyadoo gudi karta, iyadoo gudi karta hadday soonkan kusoo galay, markaas fidi iyo waxaa laga rabaa iyo qallihiyaa laga rabaa. Wallahu aclam.